Ugaaska Rayda Kiliya ee beesha Garre ayaa maanta loo soo bandhigay odayaasha iyo ugaasyada kala duwan ee beesha Garre guud ahaan, waxaana arrinkaasi loo dhigay xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen boqolaal qof oo ka tirsan beesha Garre, waxaana xitaa xafladda laga qaybgeliyey ugaasyada beesha ee deegaanka Mooyaale ee kowntiga Marsabit. Xafladda waxaa ka hadlay salaadiinta beesha iyo ugaasyada, waxaana hadalka ku hormarayo Suldaan Yuusuf oo aad u soo dhoweeyey ugaaska Raayda Kiliya, Ugaas Kuulow Xasan Xaaji.
Maalin farxad leh oo annaga cidda reer Garra farax weyn u ahayn, Sheekh Maxamed Xasan Xaaji oo naga tegey, bedelkiisa walaalkiisa Kuulow Xasan Xaaji aa inta fadhiya. Waxaan hadda raran oon dushiisa rarnay waa isaga bedel waaye. Annaga Garra kulli waa isku raacsanahay, waa ku dhannahay. Ilaahay mid baraka Allah ka dhigo, mid tolwad Allah ka dhigo.
Ugaaska beesha Kiliya oo maanta la caleemo saaray, Talaadadan soo dhaafnay la caleemo saaray, ayaa Garri tuufi qur'aan loo keenay maanta.
Marka haddii oo dhalinyaro reer Mandheera yaan oo ka soo baxay dhulka Garra, waxaan mahad u celinaynaa ugaaska dil doortay iyo waxaan Ilaah u tuugaynaa ugaaska horaay oo dhintay, Ilaah u naxariista iyo faamilkiisa, ehelkiisa kulli Ilaahay u waayo. Marka hadda waxaan u mahad celinaynaa ugaaska dil doortay. Asante sana, waa ugaas oo fiican la soo baxay, waa nin oo si fiican waa la soo shaqayn jira naani. Haddii aan dhalinyaranaana waan la qabsanaynaa, waana la shaqaynaynaa. Ugaasyaasha reer Mandheera dhana waan gacan qabsanaynaa, waan isla shaqaynaynaa. Marka intaasaan ku mahad.
Galata qabdii ka mudda tan keessatti ifattee khilaaf duwwaa gabbaafat galat galchinaafi ahsantu sana. Taanlee gosa Garrii ta guyyaa kana arma walti baatee sababa ugaaski haares kiliyaan gabbaafatte shereesii gad huduriite galat galchinaafi negenallaati. Taani awkuloowi laa jaaroleen laa wacdii si wacdiite waan jira cufa la sitti mani sabri fudhadhi. Gosa akka durii haajigiin deemuuni ka sheekin deemuun kaani akkasi deemin insha Allah.
Marka laga soo tago ugaasnimada Raayda Kiliya, Ugaas Kuulow Xasan Xaaji, waxaa kale ee loo caleemo saaray suldaan ku-xigeenka beesha Garre, nafaaskaasi oo uu horeyba u haayay walaalkiisii ee xilka uga horreeyey, marxuum Maxamed Xasan Xaaji.
Asaga hadda waxaa laga dhiga ku-xigeenkaygu waay. Ku-xigeen fiican Allah ka dhigo, sidii kuwa kale aysan shaqaynayno asagana mid baari Allah ka dhigo, ceebtana alla hoostaro. Ugaasnimadii waa culus badan tahay, waana dheef yar tahay. Akulog saas ogow, meeshaa dheefaad ka sugayso male. Sidii Ismaaciil hadaaga sheegaya, magaca kale beri aad leedahay ku soo dhawaaw. Maxaa yeelay dushaa inay saaran tahay waxuu dhan. Annaga markii hor xamaalnay inaan caayo wax kasta qaadano waay. Marka sidaa awgeeda waa ku soo dhaweynay, fiicnaan iyo caafimaad ku joog. Asalaamu calaykum.
Maadaama sheekhayn meesha ka dhintay nafaaskaas haayay, annaga hadal ma gelinin. Deputy Sultan horta beesha Quraanyowaas ka lahaa. Hase ahaatee, maadaama meesha laga dhintay, annaga walaalkayni Sheekh Kulow waa soo dhoweynay, nafaaskaasni waa ogolaanay, waan siinay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beelaha kale ee Soomaalida degta kowntiga Mandheera waxaa laga codsaday in ay qaabilaan Ugaas Kuulow Xasan Xaaji, maadaama uu isaga bedelay walaalkiis marxuum Maxamed Xasan Xaaji.
Insha Allahu tacaalaa, Soomaali weyn, 10-kii oo didagoodiya, afarta murulu waytaan maay iyo maxaa tiri, waxaan rabnaa inaad nala ogaataan ood nala qaadaan insha Allahu tacaalaa. Kulow Xasan Xaaji oo la dhistay beddelka walaalkiisii oo dara maalin dhoweeta dhintay ayaa maanta la caleemo saaro oo Garri tuufi qur'aan loo keenay. Ku jiroo jooga Allaha ka dhiga insha Allahu, kuma arta aan la bacawsanin Allaha ka dhiga.
Ugaas Kuulow Xasan Xaaji waxaa ugaasnimada loo aqoonsaday Talaadadii aynu soo dhaafnay ee ay taariikhdu ku beegneed 19-ka bisha Januari sannada 2021-ka, waxaana maanta la hor keenay ugaasyada kale ee beesha Garre ee kowntiga. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.
Rabba dhooru.
Wanni guyyaa kan nu beelqabnuuf bokkaa Rabbiin guddaan maddarkii isaa minallaahi Rabbiin guddaan anuu gabbuusu. Duuba waan cufaa fulaa tokkotti hin dubbatanii aganu menna garri Rabbi dhooru. Fulaa isiin ejjitu Rabbi dhooru. Fulaa isiin teettu Rabbi dhooru. Deemaa irra Rabbi dhooru. Karaa wa keenna kan jedhanii karaa wama keessa hin jirre Rabbiin guddaan hin roofu. Faata.